Kumanaan qof oo Suudaaniyiin ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka dalkaasi, kuwaasoo dalbanaya in xukunka rayidka lagu soo celiyo kadib markii milatariga awoodda la wareegay sanadkii hore, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Suudaan ayaa waxaa gilgilay mawjadyo mudaharaadyo ahaa ilaa intii uu xukunka xoogga kula wareegay Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Rayidka ayaa xukunka lagu wareejiyey kadib markii ay meesha laga saaray Cumar al Bashiir oo Suudaan ka talinayay muddo 30 sano ahayd. Dadkii shalay ka mudaharaadayay caasimadda ayaa ku baaqayay inay milatarigu xilka ka dego, iyaga oo dadku sitay boorar ay ku sawiran yihiin 16 oo ahaa kooxaha caafimaadka oo hore loogu dilay mudaharaadyo lagu dalbanayay dimuqraadiyadda. Dadka qaar waxa ay siteen boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ka mid ahaayeen Jenaraal Alburhaan Nadhaaf. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camr Yabash, Saab TV.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.